Inuu qof isku aadan oo abaabulan, qof isku aadan oo abaabulan uu yahay oo nidaamsan. Ta tobnaad waxay tahay mujaahada nafsihi, oo qof naftiisa ya naftiisa qofkii tiisa xakameeya baa midka kamida sooma. Marka 10-kaa qodob marka la soo koobo weeye. Haye, waxaan ka soconaynaa. Waxaa la soo yahay xoogaa aad qodob u dhegeysan maayo, marka saa daraaddeed waan urusiin insha Allah. Hal saac ka badan waa ka yareyn doonaa haddii Ilahay saa idinka majaal idin siiyo, sababtoo ah waa qorswadaarsi qaybteeda aan qaadanaya insha Allah. Haddii aan sheego tusaale ahaan ahdaafta fi nihaaya muxaadarada, markii aan sheegno aan doonayno inaan ka gaarno markay muxaadarada dhamaato, waxaa ugu horeysa number one inaan horta sifaadka barano, sifaadka inaan barano kow laba saddex. Hadda soo qayb soo kama haysano fikrad baan ka haysana, soo maaha? Marka sifaadkaas inaan barano, tacaruf calaa hada sifaat. Waxaa ku xiga inaan dareemno sifaadkaas, maadaama la sifaat fardi muslim, muslimnimada islaamnimada waxay tahay waxa ugu muhiimsan oo haysana inay tahay, iyo qodobka ugu xiga inaan ku dadaalo, qofka inuu ku dadaalo sifooyinkaas inuu kasbado. Muslimiin baa kulligeed nahay, laakiin waxaa macquul ah in qofka inuu joogto, qofka inuu joogto. Marka tii aad haysatana sii kobci, sii ma taqaannaa kordhi, midii kaa maqan ama wax ka dhiman yihiinna ku dadaal markaa inaad kobcisid ama aad hormarisid. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka koowaad ama sifada koowaad. Waa macquul in maxaa qodobka loo bilaabo, laakiin inka arki doona waxay tahay macnaheedu. Qodobka koowaad ama sifada koowaad waxaan nidhi qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu yahay qawiy jism. Sawirada meesha ku qoran qaybtooda inta badan sawiradaasi ayagaa macnayn kara macnaha laga qawiy jism. Qof muslimka waxaa la ma shaqaysan karo haddii aan caafimaad qabin, ma shaqaysan, ma cibaadaysan karo haddii uusan caafimaad qabin. Markan caafimaadkan ku dadaalo, qofka muslimka dadaalo oo naftiisa mataqaana uu ku dadaalo oo uu baa loo baahan yahay. Qodobka koowaad qodobkaas weeye. Marka tusaale ahaan qodobkaas markaan soo qaadno atasiir sharci, atasiir sharci ama tusaale ahaan qofka in uu naftiisa iyo caafimaadkiisa ku dadaalo, ama qofku tusaale ahaan uu keliya jasadkiisa iyo ka shaqayntiisa iyo inuu hindaamkiisa qurxiyo uu ku dadaalo, ama uu qof tusaale qof xoog badan, wax adila ku soo aroortay, wax adila qaybtiina aan ka rabay adilada kale ninkaas kale maadaama culmo tihiin.
المؤمن القوي خير
Xadiis baa jira dhahaya: almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fi kullin khayr, soo maaha?
وأحب
Marka daliil wuxuu yahay cad inuu yahay qofka ma taqaannaa in uu naftiisa ku dadaalo, caafimaadkiisa ilaalisho, saas oo kale.
Xikmad
Haye, maxaa kale?
Xikmad tiraahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Alwiqaayatu khayr min alcilaaj. So iyada waa laga faa'iida, soo maaha? Xikmadda waxay leedahay ka hortagga ka fiican daaweynta. Waa xikmad bini aadamku macnaha afkooda ku dareertay oo ay ka faa'iidaystaan. Haye,
وإن عليه لقوي أمين.
wa ina calayhi, markii Nabi sal qisadii, wa ini calayhi laqawiyun amiin.
وإن لقوي
Fiiri, wa ina calayhi laqawiyun amiin.
أمين.
Yaa kale ku darsa adiga, waa ku furanta. BBC waxay dhahan taqaan BBC anaa noo soo qori kartaa, soo maaha? Hebel hebel garool jooga noo soo qoran, soo maaha? Anaa noo soo qori kartaa, adiga soo darsan kartaa daliil kale, daliilka haddaa haysid. Haye, waa mahadsantihiin. Daliilka ugu hore waxay tahay anuguna xadiiskaa la sheegay weeye. Waxaa ku xiga wa aciddu lahum mastatactum min quwa, soo maaha? Quwa jamiic anwaaciha in la diyaargaroobo, quwa cilmiya, quwa mataqaana dhammaan waxa loo baahan yahay, quwada macnaha qaybaheeda kala duwan baa loo baahan in la diyaargaroobo. Waxaa ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala nebi ka mid ah nebiyadii uu diray ama dadka mataqaana uu diray, waxaa ka mid ah sifooyinkiisa inuu ahaa in Allah astafaa calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism, soo maaha? Marka waxay dhaheen ninkii marka xoogaa waxay ictiraad ka keeneen, waxay dhaheen ninkaas maxaa loo ku dhiibay, ya ninkaas maxaa nabi noogu noqday? Marka waxyaalaha lagu doorto waxaa ka mid ahaa ya inuu yahay Ilaahay uu siiyey ma taqaannaa awood xagga mataqaana jidhka ah. Waxaa ka mid ah qisadii Nabi Muuse, ina khayra man ista'jarta alqawiyu amiin, soo maaha? Marka anigu u waraabshay siduu ma taqaannaa u soo bixinaya wadaanta oo xoog galo dee wixii kala turi marka aragtay bay tiri ninkaan loo kara waa mataqaana qof la kariyo, qof aamin ah ya. Marka waa u jeedaa adiladaas macnaha xasri male, laakiin guud ahaan intaasaan ka soo maxaa loo qaadan kartaa oo ka soo qaada, intaas baa qaadi kartaa. Marka waxaan rabnaa waajibaadka camaliga soo bixi kara maxay yihiin? Adiga maxaa kaaga aadan barata ina qodobkaas qodob muhiim yahay, sifa muslimka looga baahan yahay tahay qofku inuu jirkiisa iyo caafimaadkiisa ilaaliyo. Adilada ku soo aroortay sharciga waa baratay, waxbaa ka ogaatay, qaybna adaa og, qaybna halkaan ku qoran tahay.
Marka maxaa marka waajib camali maxaa ka soo baxaya? Adiga maxaa, aniga maxaa, aniga iyo adiga maxaa nooga aadan? Maxaa nooga aadan? Kow, waxaa nooga aadan number one, inaad isla socotid caafimaadka, inaad la socotid caafimaadka, inaad la socotid oo marka xoogaa joogtidba mar isbaartid. Oo dee markii qofka reer baadiyaha, dadka baadiyaha, markii qofku uu TB ku dhacdo oo kale goosato baa la ratiga loo qabo, ratiga wax ka taraya ya inta marka caafimaad qabto inaad isla socotid, marka xoogaa joogtid oo mar aad dhakhtar u tagtid oo cudurrada dadka ku dhaco khatarta geliya aad iska baartid oo isla socotid. Laakiin markaad aad soo dhacdid, ha sugi markaad soo dhacdid yaa marka cudur soo rito. Marka inaad isla socotid baa muhim number one, oo mar aad samaysid kashf sixi ah. Lambar labo, alxamdulilah muslimiin baan nahay, laakiin tahaarada inaan ku dadaalo iyo nadaafadda baa muhima iyadana, iyo qofku inuu weyse qabo markaas ku dadaalo, oo markuu seexanayo weyse ku seexdo, oo saan caafimaadka, leanna weysada gabigeedaba baa qayb dhulka. Saddex maxay tahay? Ilaahay hadda ma taqaano ma keena, laakiin taqriiban waa laga yaabaa qofka dhinaca ka soo gasho muskilaadka waxyaalaha mukhadiraadka. Tusaale ahaan mukhadirka ugu isticmaala shaah wey, soo maaha? Shaah mukhadir, soo maaha? Qofka la hadduu waayo indhaha isku qabanaya, xoogaa uu u baahanaya qof waxaa laga inuusan kula hadlin ku shaac oo saas madaxa ku saas udhaya hadda kula hadli karaa, laakiin wixii ka soo wanaag kas daran yihiin. Marka inaan iska ilaalino intaas marka waxay yihiin taqriiban oo waajibaadka camaliga qofka ka soo bixi kara qodobkii ahaa qodobka caafimaadka. Qodobka labaad waxaan sheegnay siday u kala horreeyeen marka hore u kala muhiimsanaayeen, halka uma kala horeeyaan ya taasaan marka hore qayb u sheegnay. Marka waxaa ku xiga matiin alkhuluq, inuu yahay qofku qof dabeecad wanaagsan. Mataanada macnaha waa wax adag, macnaha qof dabeecadiisa dabeecad fiican tahay, dabeecad xooggan oo fiican uu leeyahay. Laanna dabeecadu ogtihiinoo idinka sheekeyn mayo waxyaala lagu helo dabeecada. Waxaa ogtihiin guud ahaaneed waxa ugu weyn dabeecad haddii macnaha wax kale lagu waayo jannadaa lagu helaa, nabigana lagu darsi ba lagu noqdaa, soo maha? Marka iyadaa kaaga filan wixii kale dee adduunkaana iyo dadku say u jecel yihiin qofka dabeecadda fiican idinka og. Marka matiina khuluq waxaa ujeedaa qofkaasi tusaale ahaan waalid buu yahay laga yaaba, laakiin suuro un wey in waalid iyo macquul inuusan ahayn macquul, laakiin afku kugu furay, soo maha? Soo maha? Suurada ma ujeedaa suurada hadda suurada iyadaa macnaha sharxi qayb ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah ninkan sheekhaas wada lacalahu abihi inuu yahay, adiga kasoo qabo abihi yahay ama waalidku uu yahay, ama qof tusaale ahaan wax ugu toosan inuu yahay. Matiina khuluq haye taasiir sharciga, qofkan waraabinta oo kale, qof waraabinaya macnaha isna waa cabiya. Waxaasoo dhan waa wax qayb ka mid ah matiina khuluq. Haye,
إنك لعلى خلق عظيم.
ammaanta nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, soo maaha? Marka qur'aanku ammaanta ugu sarreysay nabiga alayhi salaatu wasalaam sida taasay ahayd. Kow, waxaa ka mid ah xadiiskaas inamaa bucithtu, hadafka iyo nuxurka ay risaaladu nabiga alayhi salaatu wasalaam la socotay daaraneed waxay ahayd in uu akhlaaqdii wanaagsanayd oo looga horreeyey oo nabiya Ilaahay soo diray, ambiyadii soo dira badnayd, qayb ka ah mataqaanaa intii ka dhimanayd si uu dhammaystiro. Saasuu ku leeyay inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Maxaa ku xiga? Aayaddii akhu sheegay maxaa ku xiga? Suurat Alxujuraat baa ku jirta. Suurat Alxujuraat maxaa loo kabigeeda loo soo qaado? Suurat Alxujuraat lana waxaa suurat akhlaaqda wey, suurat akhlaaq wey culimadu dhahaan, waa suuradda akhlaaqda, akhlaaq maca Allah, akhlaaq maca nabiy, akhlaaq maca almu'miniin, dhammaan macnaha akhlaaq maca mujtamac insaani dhammaan. Marka suuradda waxa weeyaan guud ahaan ka sheekaysa akhlaaqda la rabo qof muslim laga rabo. Saa daraaddeed gebigeeda waxay ku tahay akhlaaqda ay daliil u tahay, oo waxaa dhahaa suurat alakhlaaq. Waajibaat camaliya, alwaajib alcamali, maxaa marka nooga aadan meeshaas? Barana inay khuluq loo baahan yahay, barana inuu muhim yahay, barana in loo baahan yahay, haye, sifo inuu yahay ka mid ah sifooyinka qofka muslimka ah. Haye, waajibaat camaliya maxaa ka mid ah? Ya qowl sidq, soo maaha? Waa wax adag dee, soo maaha? Akhlaaqda ugu weyna way tahay macnaa qofku runta sheego, inuu runta sheego. Maxaa ka mid ah akhlaaqda? Maxaa ka mid ah? Alwafaa bilcahd. Saddex maxaa ah? Alraxmatu walliin. Marka saddexdaas qodob baa waxay yihiin baan waajibaad camaliya iyo kuwo kalaa macnaha qaa'imadu gadaal bay ka furan tahay, macnaha intaan xasri ma laakiin guud ahaan waxyaalaha inta ugu muhiimsan. Qodobka saddexaad, muthaqaf alfikr, qof aqoon leh oo aqoonta ku dadaalo inuu yahay laga rabaa, waxbarashada iyo inuu isdhiso, maankiisa dhiso, sida jirkiisa u dhiso, cunto u dhiso, inuu maankiisana u dhiso, macnaha akhris iyo waxbarasho u dhiso. Haye, aqoonta waa xiriir adila la xiriirta ta'siir sharcigeeda, wax aqoon la xiriira yaa arkoo maqlay looga sheekeeyey?
Cismaan iyo Maxamed, Maxamuud iyo Maxamed iyo Zakariya iyo raggaas taqaana. Marka Axmed Cabdikhayr hore isaqaana. Marka qofkii aan magaciisa aqoon raalliga ha waa marka waa isaqaana macnaha. Haya Cismaan.
شهد الله أنه لا إله إلا هو
Ah.
أولي العلم.
Waa ulul cilmi baa ujeeda macnaha. Haya, yaa kale?
والذين أوتوا العلم.
وقل رب زدني علما.
وقل رب زدني علما. Haya, waaba tirabeelde.
يرفع الله الذين آمنوا.
Yarfac illahu aladiina. Ninkaas waa la socdaa si caadi maaha. Ha, kuwaan soo qaato soo socda si gooni ah.
إنما يخشى الله.
Saaxiibka wey. Okay, cilmiga ahmiyadiisa wax ka weyn meesha loo soo qaato iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soo maaha? Risaalada ciwaanka diinkeenna iyo ma taqaannaa sharcigaan haysano iyo diinkan haysano waxaabay ku bilaabatayba in nabi aan waxba akrin oo waxba qorin oo bilow ku tahay waxbarashadu markaas bada ugu horreysay waxay yidhi in akhri la yidhi. Marka maqsa iyo hadaf bay lahayd in la yidhi iqra. Marka waxay dhahay ummatu iqra laabudda an taqra. Kow marka waxaa ka mid ah aayaddaas ku sheegay yarfac illahu aladiina aamanuu iyo man salaka tariiqan, xadiiskii, soo maaha? Iyo kuwa kaloo sheegteen oo ciiddaa ka badan, ciid ma taqaannaa tirabeel wey kuwaas. Aye, waajibaad camali maxaa ka mid marka? Waajibaadka camali maxaa laga rabaa marka haddaan cilmi ka hadlayno? Qof kasta halkaan fadhiya waxay u badan tahay, alxamdulilah, inaan jaamacada ka baxnay oo takhasusad lena, soo maaha? Saas ma tahay? Araggaan fadhiya waa nukhbadii magaalada, waa odayaashii, waa dhalinyartii aqoon-yahanka ahayd. Marka qof kasta takhasus buu ku magacaaban yahay meesha intaa ku joogto, laakiin waxaa lagaa rabaa takhasuskaagaas inaad ku xeeldheeraatid, attabaxur fi takhasus. Ya adduunkan adduun takhasus weeye. Marka takhasuskaad sheeganaysid oo aad jaamacadda ka baratay ama aad macad ka baratay ama aad meel ka baratay, waa inaad si xeel dheer u baratid. Haddii kale dadka ku dhaamaysid. Gaar ahaan waxa u khatarsan dadka meelaha tasaaxum ka jiro ku takhasusay. Tasaaxum taqaanaa? Aqoonta lagu badan yahay dadka yaqaana aan ku takhasusay, sida shareecada oo kale, sida BBL oo kale, soo maha? Waa lagu badan yahay, soo maha? Marka meesha lagu badan yahay ninkii gala oo rabo inuu barto oo ku takhasuso, dee juhdi baa looga baahan yahay, dadaal dheer looga baahan yahay. Laakiin soo haddaad bartid geology haddaad bartid tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa wax kula yaqaana haddaad dhahay, haddaad quraan u akhridid, waxaasay tahay in lagaa qaato aan ma naqaan waqti. Marka almuhim waxaa laga rabaa qofka takhasuska uu baranayo ama uu bartay inuu si quman inuu barto oo dadka uga sokeeyo. Laakiin dadka hadda la siman tahay qof tusaale ahaan qiraacada fiican leh oo mawduucyada la socda, haddii uu kaaga filan yahay oo kula siman tahay qof mawduuca u sheeganaysid, waa dhibaato. Marka waxaa laga rabaa mawduucaaga haddaad doonaysid inaad wax ku soo ka soo dhalaashid oo wax ku noqotid, mawduuca ama topiga ama takhasuskaaga si fiican inaad ugu socotid. Waxaa laga rabaa inaad si fiican u baratid akhriska iyo qoraalka. Ijaada macnaa akhris waa la bartaa, macnaha dadku barto, soo ma? Waxaa waa la bartaa, waxay leedahay mahaaraad baa jira. Waxaa la sheegay halkan in hoolka laftigiisa mar inuu ku qabtay ustaada Imaam Taymi, ustaad mataqaan Cumar Bani Boos, inuu ku qabtay qiraa'ada wax la xiriira, soo ma? Marka qiraa'ada waa la bartaa, wax qofku ku tababarto wey. Qofna waxaa laga yaabaa inuusan hal kitaab akhrin karin ama wax yar, qofna waxaa laga yaabaa inuu soo akhriso. Waa la isbarid, waa la isbaraa qofku, waa wax la barto wey, akhriska iyo noocyada kala duwan iyo nooca uu yahay marka iyo kitaabada. Waxaa kaloo saddexa alimaam jadiid fi lcaalam, waxa ku cusub caalamka inaad la socotid oodan harin dee waa haraysaa. Haddii kale takhasuskaaga haddaan la socon waxa ku cusub, saa qofkii IT bartaa oo IT-gaas oo waagii jaamacadda ka baxay intii alaabtaada iyo wixii la isticmaali jiray ugu joogto, waa laga tegaya. Taqayur usbuuc loo cusboonaysiiya. Cilmi kasta oo jira wuxuu leeyahay tatawur buu leeyahay, si marka u dhamaado dhamaanaya, waa lagaa tegaya. Su'aashii tusaale ahaan qarniga hore haddaad soo qaadatid, waa lagaa soconaya. Marka waxaa laga inaad la socotid waxa caalamka ku cusub, takhasuskaaga waxa ku cusub, adduunka waxa ku cusub, inaad qof la socdo tahay, aadan iska noqotay qof dadkiisa ku jira, yaa dadkiisa leeyahay ma taqaannaa, inaadan noqon. Saddex, waxa maxay talo aad baa loo hayaa, macnaha bidaa loo hayaa, biro gacan waa haysaa, silsilad waa lagu hayaa, maal baa lagu sheegay. Macnaha qofku inuu yahay qaadir cala kasab, ya qofku inuu awooday, qof muslimka inuu yahay qof awoodo inuu shaqaysto, inuu shaqaysan karay. Shaqadu wax kasta ha noqoto, mise wax ha yeelato, sharaf weeye in la shaqaysto. Maxaa dee loo hayaa?
وألنا له الحديد.
Wa alnaa lahu alxadiid. Ilahi subxana wataala nabi Daawuud waxaa la sheegay inuu yahay xadaad baa, soo maaha? Marka soo socotaa macnaha xadiis ku saabsan, laakiin waa xadiiska mar ka shaqayn jiray birtaas. Haye,
إذا قضيتم الصلاة
faidaa qadaytum salaat fattaquu daa'ifatan minha.
فانتشروا في الأرض.
Marka dambe ay dhamaato oo idlaato qofka waxaa fantashiru fil ardi wabtaguu fadlillah. Haye, maxaa kale? Waxaan filay qodobka u adilo badan weeye. Diin camal wey, diin camal. Haye, axaadiis xaggeeda u leedahay?
Xadiiska wuxuu ahaa qofku inuu cid weydiisto iyo inuu labadaba
Qofku intuu xaggiisa qaato ayada aado oo xaabo ka soo gurto oo suuqa keeno oo iibsho oo naftiisa ku anfaco, dadkana ku mataqaanaa baa ka khayr badan inuu dadka weydiisto ama hasiin ama mataqaanaa u diiday, soo maaha? Marka xaalo ha noqotee, qofku inuu xaalo duurka u doonto ama caday, anaa waxaa inaan la quursano ama wax fiican uusan lala ahayn qofku inuu caday soo qaato ama xaalo, laakiin shaqo weeye. Way dhaantaa qofka soo aan bibita soo fadhiista, maxaa soo fadhiista ee dhahay sabeelow shaa naga bixi, hebelow isoo dir dhaha, waa kaasuu dhaamaa. Ma tahay qofka shaxaadka maxaa soo baxay intuu dhar fiican soo qaato, soo labiso, maqaaxi soo fadhiista, maqaaxi kuraasi badan, hadhow halkaas dee qadadiisa arrimihiisa ka miisa. Waxaa dhaamaa qofkaas ayada inta taga kasoo xaabada kasoo qaata. Marka ayadaas waa la sheegay. Waxaa ka mid ah xadiiskaas qofku wuxuu cuno waxa ugu fiican wuxuu shaqaysto, soo maaha? Wuxuu shaqaysto. Wa ina Nabiy Llahi Daawud waa ku jirta. Marka aayaddii la socotaa, Nabiy Llahi Daawud wuxuu ahaa wuxuu cuni jiray wuxuu shaqaysta, macna maadaama xadaad ahaa oo bir u tumi jiray. Waxaa ka mid ah haadihi yadun yuxibuhu Allah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la yidhi nin baa salaamay, nin shaqaysta dee oo gacan adag dhagax ka shaqaysta. Saa marka nabigu u taabto wuxuu yidhi gacanta Allah jecel. Macnaha gacan maaha iska ciqaaban maaha dee iska ya kareemasta maaha, waa gacan nin shaqaysta wey, nin shaqaysta wey oo wax la soo baxa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan nabiga alayhi salaam qofkii habeenkii seexda oo meel ku dhaca isagoo daalan oo shaqo ku daalay, xalaala ku daalay, yaa baata maqfuuran lahu. Ya almuhim, shaqadu noocaas ha noqotee waa wax loo baahan yahay oo qofka muslimka ahi naftiisa ku anfacayo, inta ku heeran ku anfaci karo, ummadda kale ku anfaci karo, dadkana uu wax kaga qayb qaadan karo. Waajibaad camali maxaa loo baahan marka? Shaqo maadaamay tahay oo qofku shaqaysanayo, waxaa loo baahan meherada inaad si u taqaanid xirfadada ma tahay waxaa ku shaqaysatid inaad si u taqaanid oo waajib camali lagaa rabo wey. Waxaa laga rabaa tusaale ahaan inaa qofku khudo u leeyahay macnaha mustaqbalka shaqo oo meeshuu tegayo, meeshuu ka shaqaysanayo. Waxaa laga rabaa musaawalad cala camali tasbihu qofku shaqo lama maxaa loo leeyahay tan iyo tan waxay kala duwan yihiin. Waxaa macquula qofka shaqada uu qabto iyo wax ku takhasus inay kala duwan yihiin, soo maaha? Way badan tahay. Marka muhim waxaa laga rabaa shaqada qabatid iyo taa ku mataqaanaa waxaad takhasus ku haya dhammaantood inaad isla socotid. Khaamisan oo tii ugu horreysay markaan qodobada sheegaynay, saliim alcaqiida. Qofku inuu leeyahay caqiida bad qabta, macnaha caqiida fiican inuu leeyahay. Qof muslim waxaa laga rabaa inuu caqiidasa ilaashado, lana caqiida waa raasmaal qofku wey, soo maha? Caqiida wax fudud wey, wax weyn maaha, macnaha wax fudud marka in la fahmo marka la rabo. Maxaa ka mid ah caqiidada adiladeeda?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Ya
إلا من أتى الله بقلب سليم.
ilaa man atala biqalbi saliim. Kow, waxaa ka mid ahayd number one caqiidada wax ka soo horjeeda in la iska ilaasho. Maxaa ka soo horjeeda caqiidada? Shirki. Marka aayaddaas waa kow, in Allaha laa yakfir. Waxaa ka mid Ilahi subxaana wa tacaala wixii wax la isku daro inuu hodan ka yahay, macnaha haddii cid loogu daro ya ma gasho acmaasha Alle, shirka ma gasho, sababtoo qani wey Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaddaas kale suurata Kahf u dambaysa iyo ciiddaas ka badan yihiin in qofku in caqiidasa ilaashado oo waxyaalaha shubahaadka iyo waxyaalaha khatarta ka ilaasho. Waajib camali maxaa ka mid ah? Atafakur fi khalqi illah, soo maha? Dee waaba iyada waxay tahay in qofku uu ka fakero oo Ilaahay subxaan sunankiisa ka fakero, kownkiisa ka fakero, qur-aankiisa mataqaanaa, kitaabkiisa manduurka iyo ka maqruu'a labadaba, macnaha kownkan iyo joogitaankiisa guud ahaan aayadaha kusoo arooray, macnaha in laga fakero fakerka iyo ciidaas ka badan yihiin. Waxaa ka mid su'aal ahaan tajdiidu niya qabla kulli camal, soo maaha? Camal soo qaban inaad niyeysid oo haddii marka hore kaaga marka gadaal ka niyeysatay dhammaanteed. Saddex maxay tahay? Lix maxay tahay? Number 6 maxaa ku xiga? Saxiix cibaada ku xigta. Saxiix cibaada haya cibaadadii waxaan filaya in lasoo tuuraya taas.
من عمل صالحا من ذكر وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Aw untha, maasha Allah, wahuwa mu'min. Jamiil.
Aaya kariim haye, yaa kale arba ku darso.
Ikhlaas iyo sawaab. Ikhlaas iyo sawaab bay leedahay.
Waa tafaasiisheeda wey, laakiin guud ahaan marka adiladan ka hadlayna, macnaha cibaadada maxaa looga baahan shuruudda waxaas marka waa
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين.
ولم يكن من المشركين. جميل. هيا
ويعمل.
قل إن صلاتي
ونسكي guud ahaan ya ومماتي لله رب العالمين. Cibaadada marka cibaadada, mafhuum cibaadada guud ahaan, aayadda sababta waa u daliil, soo ma? Number two maxaa an tacbudu kutara, soo maaha? Guud ahaan waajib alcamali maxaa laga rabaa? Alwaajib alcamali maxaa ka soo baxaya cibaadada marka laga hadlayo? Maxaan qabsan karaa macnaha cibaadada laga rabaa, soo maaha? Maxaa qabsan karaa qofku ku qabsan karaa? Kow, alwird alqur'aani qofka laga rabaa, macnaha qur'aanka xiriir fiican uu leeyahay, macnaha waxa lagu cibaadaysto maxaa ugu fiican? Qur'aanka, soo maaha? Qur'aanka marka inuu minhaaj yawmiya qofku, qofka Ilaahay wuxuu u furaa, soo maa? Cibaadada maanta qof meel baa loo furaa, qof baa loo furaa tusaale ahaan qur'aanka loo furaa akhriskiisa, qof baa soonka loo furaa jecel, qof baa salaada jecel, qof baa dadka u khidmada jecel, qof meel baa loo furaa. Laakiin guud ahaan wax naga dhexeeya inay noqoto oo qur'aanka tusaale ahaan qofku xiriir leeyahay, inkastoo hana alla yidhahdo oo maalintii macnaha. Waxaa kaloo ka mid ah cibaadada loo baahan yahay in la ilaasho asalaatu calaa waqtiha. Ma tahay? Saddex maxaa ka mid ah? Habeenkii wuxun ala iska qaado ama horey ka tuko ama gadaal ka tuko, habeenkii wuxun laba ragca ha noqotay wuxuu inaad ka tukatid, macnaha cibaadada macnaha guud ahaan iyo kuwa soo haray dhan. Saabican, toddoba maxay tahay? Midda u daran wey tani, ta u daran wey naftaada inaad halga kula jirtid. Ka war halga qofka ku jira, soo maaha? Laakiin qofku waxa kugu dhow macnaha in la halganto khatar waa kaa fakaraysaa, waa ku sharaysaa, marbay kaa baxsanaysaa guud ahaan. Marka mujaahada nafsi baa ugu horeysa. Haya, jihaad cala nafsi, qofku nafsi la jihaado maxaa ugu horreeya? Daliil maxaa weeya? Daliil waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, soo maaha?
والذين جاهدوا فينا.
Kow, haye, maxaa kale?
ومن جاهد فإنه يجاهدون.
Akiid aayaddaas iyo aayaddaas, waladiina ihtadaw zaadahum hudan, soo maaha? Ihtadow ayagaa laga rabaa dadaal la timaad, soo maaha? Inaan xoogaa rabtid inaad la timaadid, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala horumar kuu korinaya. Guud ahaan marka waxaa qofku inuu la dadaalo oo uu ma taqaannaa ku dadaalo oo naftiisa ma taqaannaa uu waajib calay. Maxaa soo baxay marka? Waajib calay maxaa ka mid ah? Ayasha jaamac, maxaa ugu horreeya? Naf maxaa lagu jihaadka ugu weyn oo ku qaadi karto maxaa ugu horreeya? Wax khalad gaf hadday gasho inaad tiraa waa galay, lama helo, waa yaryihin dadka saas yara, soo maa? Marka alictiraaf bilkhata oo waxa ugu badan nafta lagula jihaad wey. Laakiin inta isdifaacaysid oo inta khalad gashay dhahaysid jeeda qabsan, ma aniga saas ma ahayn, wax si kale ahayd, weligaa meel gaari maysid. Marka haddaa jihaad naftaada inaad ka adkaata rabtid, guud ahaan wixii kaa khaldan, wixii kaa dhaca, wixii gaf ah, wixii mataqaana aad ku tiraantirootid inaad dhahdid waa ku khaldamay, adna waa ka nasan, dadkuna waa kaa mataqaana waa kaa raali ahaanaya. Laakiin haddaa ku adkaysatid naftaada waa ka adkaatay. Marka guud ahaan qodobkaas waa qodob muhiima. Nambar saddex maxaa ka mid ah? Qowl xaq ma tahay? Wixii iska sheegtay naftaada ma ogol, laakiin sheeg waxaasan kuma fiicni, waxaa ma qaban karo, waxaas iga raalli ahaada, waxaa saasay tahay, wixii ogtay inaad sheegtid waa jihaad cala nafs. Saddex maxaa ka mid ah? Naftaada inaad celisid, hanan kartid markaa xanaaqdid. Adduunba soo marka la qaribo, soo markaa maa qof xanaaqay. Dad qof markuu caadi yahay dee waa si caadi moota, laakiin markuu xanaaqo markaasay nabiga alayhi salaatu wasalaam qofku ma taqaannaa waa kii sheegay macnaha qofka ma taqaannaa ya inay qofku marka ishanta marka uu almuhim saddexdaa qodob waajib caley wey: qowl xaq, alictiraaf bilkhata iyo tan naftaada inaa hanatid markaad xanaaqdid. Sideed maxay tahay? Sideed maxay tahay? Xariis calaa waqti, qofka waqtigiisa in uu ku dadaalo inuusan bilaash bilaash uga dhumin, macnaha uga faa'iidaysto. Kolba noqon kari maayo, laakiin inaan ku dadaalno dadkan ka midna bini'aadamka oo si dadka uga faa'iidaysan karaa. Soomaalina xoogaa sibay naga noqonaysaa, laakiin waxaa laga rabaa qof muslimka waqtigiisa inuu raasmaal u yahay. Haye, waqtiga lumayo maxaa loo hayaa? Haye,
إنما نعد لهم عدا.
inama nacudu lahum cadda. Haye, tiro.
Sina walxisaab.
لا يسأل العبد حتى يسأل عن أربعة.
Afar la weydiiyo macnaha ma tegayo meesha ka dhaqaaqi maayo afar in la weydiiyo maaha. Afartaas waqtiga qayb ka mid ah jira, soo maha? Almuhim, casarka iyo leelka iyo habeenka iyo subaxda iyo dhammaan Ilaahi subxaana watacaala waxaa la yidhi waxyaalaha ku dhaartay ahmiyad bay leeyihiin, soo maha? Marka barquu ku dhaartay, habeenku ku dhaartay, subaxda ku dhaartay, casarku ku dhaartay, zamanku maxaa guud ahaan. Marka walcasri almuhim, waxaa kaloo ka mid ah maalin kasta macnaha malag inuu mataqaana sida xadiiska malag inuu dhawaaqayo ibn Aadam kullu yawm ah. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Basri macnaha warkaa laga hayo oo leeyahay anigu maalmada jamciyey, maalin kasta marka qayb tagto, maalin tagto, maalinta qayb baa tegaysa, sida Xasan Basri. Waajib maxaa looga baahan yahay? Naftaada maamul kow. Dadka waqtiga maamushay, naftaada maamul, macnaha waqtiga maamul, waqtiga waa maamulan yahay oo xagga ku maamulan yahay, adiga maamul kaa badan, laakiin waxaa laga naftaa inaad maamushay. Goormaa seexanaysaa? Goormaa xarisanaysaa? Goormaa saas marka waqtigaada inay ku xalisan yahay, laakiin waqtigu sidiisa horta waa nidaamsan yahay, waana wax dadka wada leeyihiin, qof kastaba waa la wadaaga. Inta halkaa fadhida waxaa jira qof haya buraan ku haystaa waqtiga ama 30 saac haystaa, qof kasta 4 saac soo habeen iyo maalin. Marka wax la wadaago weeye. Qof marka qof ka faa'idaysa waxaa looga jeeda naftaada inaad ku dadaashid oo naftaada ka faa'iidaysid, iyo inaad haddii khalad dhaco, tusaale ahaan waqtigu la soconaya, aad ku talax tegin oo tawbata wacamal taswiif. Waxaa ku xiga munadama fi shu'unihi, qof abaabulan baan dhihi karaa, macnaha saas qof abaabulan inuu qofku isku nidaamsan yahay wixiisa oo ya oysan kaba meel ka olin, qof isku abaabulan. Halka waxaa muuqata maxay ka muuqda? Waxaas maxay yihiin? Rufuuf, soo maaha? Waxyaalaha isku aada, soo maaha? Marka hal waxaan kuwaan saas oo kale sheegaya wax aadan meel si fiican loo dhigay. Ka warta haddii saa ool lahayd, tana saa ool lahayd, tana saa u qurxunaan lahayd. Ya nooca qofku inuu isku nidaamsan yahay, dharkaaga, alaabtaada, buugtaada, kutubtaada, waxaaga isku aadisno. Tartiibka wax kasta soo gelaya, tartiibka waxaa soo galaya acmaasha ay kala muhiimsan tahay inaad u kala qabatid. Waxaa soo galaya tartiib alawliyaat, soo ma? Aduu say kala sarreeya loo kala qaadaa macnaha. Maxay dhahay oo gacmeed ama misbaax ma isticmaashaa mid da aduu saa mid ugu mid ka waranta ugu soo bixisay, ma baxaysaa? Ma baxayso, waa ku dhimanaysaa, macnaha khatar dhib baa ku mudanaysaa. Marka waxaa waraysaa ay الأعمال أفضل. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey saas oo kale, isagoo saas qofku inuu isnidaamiyo, wuxuu ku fiican yahay ku dadaalo oo qofku ishabeeyo. Kadibna tusaale kala duwan buu sameeyey. Waajib maxaa lagu qoray? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inay ku dadaan cadaadka fiican, cadaad islaamiya saliima, annagu mubakir tusaale ahaan xilli fiican qofku seexdo. Waqtiga waxaa ka qayb qaata inuu xilli go-an u seexda leeyahay. Fiidka seexdo male, laakiin xilli go-an oo leedahay inaad seexatid, xilligaas ku programaysa, macnaha xataa saacadadan ku xiran waa xilli waa kacaysaa. Laakiin haddaa habeen 9-ka seexatid, habeenna 11-ka seexatid, habeenna 2 seexatid, waxaa lagu macnaha weeyaan marka haddaa marka seexatid, markaa toosisa ma tahay. Qof marka loo seexdo marka loo toosaa. Marka waxba u nidaamsan wey, waa qof wixiisa oo dhan iska meesha wax ka cuna, meesha wax fariista, qof rabo raaca, waa un qof Ilaahay leeyahay. Laakiin Ilaah baa soo maa qof Ilaahay leeyahay wey. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga rabaa inuu qofku isku aadan yahay, macnaha isku aadan yahay. Caashiran, tii u dambaysay, kadib idinkaa qaadan doona insha Allah. Naafican ligayrihi. Waxaan dhan maxay astaan u yihiin? Jaantusyadaas macnaha maxay astaan u yihiin? Ya qofka barda beera maanta ma laga yaaba inuu isagoo harsado? Ya waa laga yaaba, laakiin ka hor in dhimato macquul loo dhici kartaa ha guud ahaan. Laakiin dadku waxay beeritaanka iyo qarsigu waa wax siisa tawaqu horta ah. Qofku inta badan waxaa laga yaaba inuusan ya marka waxaa muhim marka inaan dadka kale aan anfacno guud ahaan. Waxaas waxaa weeyaan haddaad adigu anfacsid, kuwa kale anfac. Haddaad geed la harsada beertid, dad kale harsanaya, kaliya harsan maysid, soo maaha? Haddaa wax tusaale ahaan shay beertid, waxaa laga yaabaa inaad adigu wax ku cuntid, shimbiraha iyo waxyaalaha kale wax ku cunaa, sadaqa ku noqoto, dad kale wax ka siisid. Almuhim, nafci kale u gudbo, Nafciga adigu baa laga rabaa oodan keliga aada noqon. Maxaa xadiis loo hayaa macnaha? Daliil maxaa loo hayaa nafciga? Qofku inuu naafic ligayrihi yahay.
خير الناس أنفعهم للناس.
Ururkan tusaale ahaan naafic ligayrihi sooma, majmuucadan ka fura tusaale ahaan nafcaysa soo maa. Haddaan ururkaasaa u jirin, wax dadkaas u yimaadeen, qof magaalada meel iska fadhiisan lahaa, casarka iska suga ilaa maqribka toban goorma la addimaya, 6:10 soo fiirin lahaa, ma fadhiisto. Qofka ugu fiican laga masaajidka iskaga jiri lahaa guud ahaan, laakiin inaan wada fadhiisan isku nimaadno oo isbarana xataa ayaga nidaam camalka nidaamiga ah oo baa qayb ka ah. Marka khayr naas anfacu linnaas, Sayidina Muusa maca almaa waa soo maran qisadiisa macnaha. Markaas soo socdo waa kay ceel laga cabay, dad ka cabayaan iyo dad meel gooniya, gabdho meel xoolo ku haysta, mataqaanaa meel ku wareynaya. Maxaa ku dhacay? Qisada u sheegay. Kadib inta u qaada u waraabshay, waraabintii shaquu ka helay soo maaha? Shaqa loo keenay, shaqa soconaysaa loo keenay. Ina khayr soo maaha? Marka khayr samee, adiga nafci ka waay maysid. Markuu xoolihii waraabshay, geed iska hoos seexday. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Kadibna shaqa u timiba, aabbayaa ku yeeraya, wuxuu kaa siinayaa shaqaayad waxaan ariga loo waraabsay, kadibna gabadh baan ku siinaya adduun bas, soo maaha? Marka adiga nafc haddaa khayr haddaa samaysid, khayr kama waaysid. Waxaa ka mid tusaale ahaan baynama rajul yamshi, xadiiskaas ummadihii hore ah. Waxaa ka mid ah haddii qiyaamadu dhacaysa macnaha oo qof gacantiisa ku jirto wax la beeri karo, ha beero. Qiyaamada dhacaysa soo maaha? Hadda laakiin dadka inaad adigu marka iska fikiraan waa dhimanayaa ama hadda wax dhacayaan, maxaa iga galay? Ya waan ugu baanta macnaha, maxaa iga galay? Waa caadi, arrintaas sax ma aha. Waxaa la qofku inuu markaas ku talagalo dadka kale. Baakin baa baaki soo dhigo, baakinka dadku mataqaanaa baakinka dhowr qof uu qaaday soo cunto maya, maxaa iga galay adigu? Masaajid masaajid wasaar ha kabahan ha ku tukan meesha dadkaa ka baxayeen. May maxaa iga galay? Wax kasta macnaha waxa weeye sababto ah waa dowlad la'aanta iyo mashaakil macnaha badan, qofkiiba isaga unbaa wax isku ah. Marka inaan ku talagalno in dad kale jiraan, in wax adigu gaar leedahay wax lagu leeyahay jiraan, ummad kale inay jirto, nafaca dadka la anfaco mataqaana in khayrkiisana waaye. 10-ka qodob waajib camaliga maxaa ka mid ah? Inaad ka qayb qaadato acmaasha khayrka socota, ku biir, kafa ku biir ya meelaa ku harin, meel baa kaga soo aadaysaa. Camalka jamaaciga wuxuu khayr ku leeyahay, qofna meel kama waayo. Qofka qur'aan khayr qur'aan ku akrin, qofka computerka yaqaan computerka ka sancay, kii gaariga gaari wadi, kii qof walba ku fiican soo maaha? Marka meel ka waayo maysi. Hadday waddada kooban tahay, awooddaada meel kale ku biirto macaan ku yaalla arkaysaa, soo maaha? Marka camalka khayrka inaad ka qayb qaadataan baa la rabaa. Waxaad ogaanaysaan Ilaahi subxaana wa tacaala qof inuu gacantada ku hanuunsho inay ka fiican tahay xoola inuu siiyo ama geel uu siiyo. Hanuuninta looga jeedaa inuu gaal ka yahay maaha. Qof aan saa waqtiisa ilaashan, waqtigu inuu waqtigu ilaashan kartid, qof aan salaada jamaaco ku tukado inuu jamaaco ku tukado, qof aan waxbaray inuu waxbarasho ku aadsid, dhammaan waxaas oo hidaayad qayb kamida wey. Marka inaan dadaalno oo dadka u dadaalno oo nafteeda ku dadaalno waa muhim. Sifaadka badan tahay waxaa laga yaabaa qof kasta inuu iska ilaasho. Iyo xadiiskaas fi nihaaya maraajicda baxsigan ama qodobada ka soo qaadnay, meelaha ka soo qaadnay, qofkii raba insha Allah inuu ka raasho. Waa iga dhamaatay. Billahi tawfiiq. Aad mahadsantihiin, jazakum Allah.